Saakay waxaa bilowday howlgalkii galbeedka Hiiraan. Sidaa ogsoonnahay, howlgalka wejiga koowaad wuxuu ahaa bariga Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay wejigii labaad ee dagaalka inuu bilaabana. Sidoo kaleeto gobernatooraha gobolka Mudane Cali Jeerte Cismaan asigana wuxuu ku dhawaaqay in wejigii labaad ee dagaalka ama phase two uu bilaabana. Sidaas darteeda wejiga labaadaa bilaabana haddii lagu dhaho, waxa kugu soo dhacaa galbeedka Hirshabeellaa kugu soo dhaca. Marka dadkii deegaanka, ciidankii dib u xoreynteed galbeedka Hirshabeelle ama galbeedka Hiiraan diyaar waa. Hadda oo arkaysid saakay howlgalkii oo deegaano badan aan ku soo marnay ayaan hadda waxaan joognaa Diibiye. Runtii howlgalkan sidaas ayuu u bilowday. Waxaa halkan ku sugan oo arkaysaan xildhibaankii Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdilatiif, sidoo kale korneelkii, Korneel Cabdinaasir iyo Abaanduule Jeelow, sidoo kale nabadoonkii waa socdaa, saraakiishii kaleetoodna way socdaan oo deegaanka. Marka annaga waxaa naga go'an deegaankeenna oo xuraha naga go'an, ka soo bilow Beledweyne ilaa Jowhar inaan xurayno naga go'an. Dhul aad baaxadiisu u weyntaa waay, dadkan deegaankuna diyaaray u yihiin inay xureeyaan. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxdii stateka, waxaan codsanaynaa garab istaaggii dowladda aan codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dagaalkan galbeedka Hiiraan aanan loo kala harin, sidii dagaaladii hore phase one-kii aanan loogu kala harin, dagaalkan inaanan loo kala harin aan diyaar u nahay. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobonnimo aan qaadano, gobonnimo inaan qaadanno, beeraheenna, dhulkeenna iyo dadkeennaba inaan ka xoreyno, ka dulqaadno nimankaa khawaarijtaha nabadiidka ah. Haddii dadkaanuna waxay usoo diyaargaroobeen inay gobonnimadaas qaataan, ayna gunnimada ka tagaan. 15 sano ayay gunnimo ku sugnaayeen. Waxaa rabaa inaan u sheego dadka inta hadda aan joogno, waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaas khawaarijta ah deegaanka aan ka xoreyno. Saaka ayay bilaabatay, mana juuji doonno haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa garab istaaggii dowladda ayaan rabnaa. War inaad diyaar muu nahay inaan dhulkeena xoreysano? Diyaar muu nahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.